Darawalkii gaariga ayaa ku dhintay, khasaare hantiyeedna waa uu soo gaaray kadib shil gaari oo ah isku dhaca laba gaari oo ah nooca xamuulka, kuwaasoo isku ceyrsanayay laamiga. Shilkan ayaa 23-kii bishan Oktoobar waxa uu ka dhacay meel u dhow dooxada Janteere ee deegaanka 22aad oo hoos tagta degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Baabuurtan ayaa ka timid dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland waxaa u suurta gashay in ay soo qaadaan baabuurta. Taliyaha ilaalada nabadgelyada wadooyinka Puntland, Cabdifataax Siciid Saleebaan, taliyaha ayaa sheegay maantana ay u suurta gashay inay helaan wiishashaasi ay markaasi uga soo qaadaan meesha baabuurta.
Idaacadda Milgo TV-geeda iyo page-ka kulli waa ku mahadsan yihiin booqashada nagu soo booqdeen saaka oo 28-ka bishii tahay. Waxaan halkan ka qaadaynaa shil ka dhacay 23-ka bishii, laba gaaro dabada iska galay oo darawalkii gaariga dambe ku dhintay. Shilka khasaare wuxuu ahaa hal qof oo dhimasho ah iyo burbur hantiyeed oo gaariga hadda soo aragteen weeye. Gaarigaas muddo 7 casha, 6 casha ayuu wuxuu yaalaa laamiga. Waxaan aada u ilaalinaya la jooga ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Ilaahay mahadiis, waxaa maanta noo suuroobaysa inaan waddadii ka leexino si inuu u sababin khasaare intaa ka badan oo aanu dad kale ama dhibaato kale hanti ama naf u gaarsiin. Aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
Sidee buu dhacay marka shilkan?
Shilkaa waxaa laba gaari oo isdaba socday oo isbaacsanayay. Waad ogtahay waqtiyadan dambe darawaladu aad bay isku baacsadaan. Baabuurtana baabuur cusub oo dheereysa weeye. Gaadiidkan waxay ka yimaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka gaarigu waa ka horreeyey, se wax u qaldamay ma naqaan. Gaarigaanu gaariga dabada kaga xarooda aragnay, isla markii meesha annagaa nimi oo ka howlgalnay. Darawalkiina dhaawac baa looga qaaday meeshuu shilku ka dhacay. Aakhirkiina cisbitaalka Carafaad buu ku dhintay. Ilaah u naxariisto.
Marka labada gaari noocee kala ahaayeen dad?
Waa Euro truck weeye, baabuurtan weyn oo isjiida oo Euro truck la dhaho oo badanaa dowlad deegaanka Itoobiya ka shaqeeya weeye.
Labada gaari waa laba gaari waaweyn.
Waa la gaari waaweyn weeye, ha, wadamada iskaga dhacay.
Waay, gooladan waxaa la sheegay in baabuur badan ama shilal badan ay ka dhaceen. Maxay tahay baa is leedahay sababta?
Markii hore haa, laakiin waayada dambe dowladda Puntland waddadan wax badan baa laga qabtay. Godad badan baa ku yaalay, godadkaasaa dadku kasoo leexan jireen. Laakiin shilkan hadda dhacay shil wuxuu ahaa oo caadi u dhacay oo dee gaari gaari ka horreeyay dabada ka galay. Qadarna waa dhigi karnaa, mas-uuliyad darrana waa dhigi karnaa. Hadda marxuumka waa dhinta, Allah u naxariisto, waxba dambi uma haysano. Laakiin waxaan leenahay darawaladu taxadar ha muujiyaan, dalcadaha markay ka degayaan iyo markay korayaanba ha muujiyaan taxadar oo ay ka waa inay ilaashaan hantida ummadda ay wadaan iyo naftooda xataa. Waayo maanta kii shalay waday baa ku dhintay, wax uu badbaadiyay iska daaya, naftiisii buu ku waayay.
Taliyaha ilaalada ciidanka wadooyinka Puntland ayaa sheegay in ay wax gurmada ka waayeen degmada iyo weliba gobolka, taasina ay sababtay in muddo 5 cisho ah ay ciidanku ku ilaaliyaan baabuurta meesha. Maantana ay u suurto gashay inay ka leexiyaan waddada.
Mas-uuliyiinta gobolka, ama gobolka Nugaal ha noqdo ama gobolada kale ha noqdaane, fariin ba halkan u marin lahaa waxay tahay deegaanka iyagoo mas-uulka ka yihiin dadka ku dhibaataysan ha ka warhayaan. Waayo dadkan dhibaataysan cid usoo gurmatay ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqotay ma jidho. Baabuurtooda hadda kharashka saddexdaa wiish waxaa loo soo koreeyey iyaga lacagtooda la baxay. Marka degmooyinka kale iyo ama tan ha noqoto ama kuwa kale ha noqdaane, waxaan leenahay dadka shacabka ah oo dhibaatadu soo gaadhay oo agtiina ku xaniban ama ku dhibaataysan ka warqaba. Intaasaan fariin u faraya.
Dhankiina wada shaqeynta ilaamihii, maadaama ciidankii nabadgelyada wadooyinka tihiin ee degmada, ma wax caqabadaa jirta mise waa iska gaabis shaqada ah?
Gaab shaqa waa iska jiraa meeshii. Dee waa mar haddii shaqa la qabanayo dhaqaalaha loo baahnaanaya. Dowladaha hoosena kuma fiicna dhaqaalaha inay baxshaan. Marka caqabaddu halkaasay ka imanaysaa.
Waayahay, maxaa kula talinaysaa? Shilalkii baa soo badanaya, darawalada gaadiidka khibrad yaridooda iyo mas-uuliyad darrada ku aadan arrintaas.
Waa run oo Xasanow, shilalku aad bay usoo badanayaan. Mas-uuliyadduna mar kasta waxaa yeesha dareewalka oo ama ku talagal ha u wado gaariga ama tartiib ama xawaare kale ha ku wadee. 10 jeer baan oga dignay, war markaad gaadiidka wadaan tartiib ku socda, xawaaraha saa'idka ah iyo rarkoo laga badinayo, labada ciladood baa jira. Digniino badan waa laga diray, haddana waa ka direynaa. War qunyar dalka u mara oo tartiib u socdo, dadka iyo dalka hantidaa wadaan, war qof qola yahay badbaadiya. War dareewal kastow, wixii maanta aad geysato beri aday ku hoos imanaysa. Ninka hantida iskale gaarigiisuu kaa rabaa, qofkii gaarigaa ku dhintana magtiisa adigaa reerkaaga usoo jiiday. Waxa aad raadinayseen bariis bay ahayd, qof dhan magtiisaa soo jiidin. Intaasaan kula talin lahaa. Aad baan u mahadsantihin.